Beelweynta Bacibraan ee reer Iidle oo degta gobolka Sanaag ayaa maanta jir jaraa'id ku qabtay magaalada Sincaro oo hoos timaada degmada Garadiga galbeedkan gobolka Sanaag. Shirkan jaraa'id oo daaranaa inay gebi ahaanba ka baxeen oo ay ka diga rogteen xisbiga talada dalka hayee Kulmiye, kuna dhawaaqay inay ku biireen ururka Kaah, sidoo kalena codka sare ku dhisi doonaan musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Beelweyntan ka diga rogatay xisbiga talada dalka hayee Kulmiye ayaa waxaa ku soo dhoweeyey isbahaysiga guddoomiyaha kaabeynka urur siyaasadeedka ururka ka Xildhibaan Maxamuud Saalax Cabdi iyo egas wasiir Axmed Cali Baynax, waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
20kii shirkan jaraa'id ee aanu ku qabannay deegaanka tuulada Sincaro, annagoo ah beeshii beelweynta Bacibraan Faarax Idle iyo Xuseen Iidle, nuxurkeeda iyo ujeeddada aanu ka leenahay ama u qabannay wuxuu yahay, annaga oo hore u ahayn xusbiga Kulmiye, inaannu ka soo diga rogannay xusbigaa oo aannu ku soo biiray urur siyaasadeedka Kaah iyo musharax Cabdiraxmaan Maxamed Ciro oo aannu soo saarayno oo dhisayno. Ujeeddadaannu urur saxaafadda u qabannay sidaa ayay daaran tahay. Wafdida heer qaran ee ururka Kaah noo timi aad iyo aad baannu ugu mahadnaqaynaa sida maamuuska iyo muggale ee ay gacanta nooga siiyeen, noo soo dhoweeyeen. Ka annaguna waxaannu caddaynaynaa maanta laga bilaabo beelweynta Xuseen Iidle Faarax Iidle Bacibraan in ay tahay urur siyaasadeedka Kaah iyo inaannu dhisinno musharax Cabdiraxmaan Maxamed Ciro, waannu soo saarino. Ma isla qaadannay? Waxaan kale oo rabaa inaan halkan ka caddeeyo xusbiga Kulmiye ilaa intii la aasaasay anigu waan ka jiray. Sahan baan soo qaaday, sahaniimo dhinna. Waxaan dhammaan bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, daneeyayaasha ururka Kaah iyo maxaanku idhahday taageerayaasha musharax Cabdiraxmaan Ciro ugu busha u sheegayaa inaynu guulaysannay, guulaysanna doonno, bulshada reer Somalilandna aynu samata bixin doonno oo aynu ka soo raray gurigii xerogabaaraydii ay ku wiiqmeen gobonnimadeenna iyo horumarkeenna iyo dowladnimadeenniba ay dib ugu dhacday. Fartii aynu ku codaynay ee aynu codkeedan ku siinay Muuse Biixi Cabdi, ninku dhinac buu ka wanaagsanaa, been kama sheegin. Wax Soomaalidu waxay casharkii isku aragtaa cishaa isku caydaa. Wixii waad qaninaysaan, waa runtiisa, waa tan, waa taa qanin, waa nagaa qanino, waa taana xidhan. Waxaan leeyahay intaanaan cunin maantaynu iskaga reebi karinaa, aynu iskaga reebno. Ma isla qaadannay?
Guddida beesha Bacibraan guddoomiyaheedana waxaannu ahayn Kulmiye. Kulmiye haddaannu ahayn, markii aannu eegnay sababo badan awgeed, waxaannu go'aansannay haddaannu beesha ballaadhanee ilaa Ceergaabo ilaa Garadag degan tahay in aanu ku biiro urur siyaasadeedka Kaah iyo musharax Ciro, waanu codayno. Intaa ka bacdi waxaannu haddii aanu nahay guddidii reerka, waayeelkii, ningarboodkii, ilaa Ceergaabo ilaa Ceelafweyn ilaa Galciidle ilaa Garadag ilaa Sincaro, waxaannu go'aan ku gaadhnay inaannu ururka Kaah isbahaysiga inaannu beddelanno. Waxaad og tahay makuu sheegaa buu yidhi. 7 sannadood baa Muuse Biixi madaxweyne ka ahaa dalka. Bal waxaynu isweyddiinnaa qolada aan suldaanka u ahaa ee awrka guurow, waxaynu isweyddiinnaa ma hareynuu soconnaa mase dib? Berigii Siilaanyo haystay madaxweynaha halkaynu joognaa, xaggaynu maanta joognaa? Hal la fekero, maskaxda ha laga shaqaysiiyo.
Halkan maanta waxaannu ku qabanaynaa xaflad. Xafladdaas waxay daaran tahay annagoo ah beeshii Bacibraan ee Xuseen Iidle iyo Faarax Iidle Waxaanu maanta xaflad ku qabanaynaa tuulada Sincaro oo ka tirsan degmada Gar Adag. Taariikhdu waxay tahay 10-kii bishii 11aad 2024-ka. Doorashooyinkii dalka maanta iyo berri baa inaga xiga. Waxaannu ahayn xisbiga Kulmiye, reerkaasi xisbiga Kulmiyuu ahaa. Maanta iyo maantii la aasaasay maalin qura kama diga rogan. Markii aannu eegnay ee aragnay xisbigii Kulmiye inuu dalkii dib u riday oo ragaadiyey, oo maanta mas-uuliyaddii uu lahaa uu dee qubay, oo aanu dalku horu socod lahayn, oo uu dalkii isku burburay, oo dadkii uu iska soo wada horjeestay, waxaannu go'aansannay inaanaan maanta annaguna aanaan sii wadin, maadaama aannu hayn taayiradii uu ku soconayey xisbiga Kulmiye maanta iyo maalintii la asaasay. 7 sannadood buu dalka haystay Muuse, dalkii wuu baaba'ay. Maanta waxaannu ka qayb qaadaynaa isbeddelka dalka. Waxaannu maanta soo saaraynaa oo aannu ka midaysannahay urur siyaasadeedka Kaah iyo musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi oo u sharaxan xilka madaxweynenimo, taasoo aanuna ku rajo weynahay 2 casho kabacdi inuu madaxweynaha dalka uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland noqdo. Aad iyo aad baannu arrintaa ugu rajo weynahay. Dhiig iyo dhaqaalena waannu u huraynaa. Wax allaale waxaannu kala hadhaynaa maanta cod iyo calafna ma jirto si aannu u badbaadinno dalka iyo dadka.
Daawanaya ama dhegaysanayaba, waxa weeye waa taa go'aankayagii la sheegay, sidaasaannu isku raacsannahay odayaashu ay sheegeen. Waannu ka tashannay, go'aan baannu ka qaadannay. Waa dhan yahay reerku, meel walo uu yaallo wacyigelinta waannu isgaadhsiinnay. Waxa weeye saasaa go'aanku ku cad yahay. Wax horumara oo haddaannu Kulmiye ahaan jirnay oo intii la aasaasayba aanu ahayn, haddeer ayuu maanta ayuunbuu ugu xumaaday oo aanu khasaare aanu uga dhacnay. Waxa weeye markaa Ilaahay waxaannu ka rajaynaynaa isbeddel khayr qaba.
Madaxdan noogu timi ayaannu si aada ugu soo dhowaynaynaa, ka soconaysa ururka Kaah iyo musharaxa Cabdiraxmaan Ciro. Waxaannu ugu soo dhowaynaynaa sabatabixinta dhulka la sabatabixinayo. Reerku wuxuu ku maahmaahaa, lagu maahmaahi jiray, meelaan socoto kuu marin sahan lagu celaan celi surmaseegto badana. Surmaseegtadii way nagu dhacday, waa sahansannay hadda. Taa ujeedkeeda waxaannu leennahay, iyada oo beesha haddii beerweynta Habar Jeclo ay gashay una badan tahay ururka Kaah iyo musharaxa Cabdiraxmaan Ciro, annaguna sidaannu ku siboodnay haddaannu nahay beesha Bacibraan aannu isu gelinnay dhallinyaray waayeel isu gaadhsiinnay midhka mididhigiisu waa kaa.
Waxaannu ku caddaynaynaa annagoo ah beesha Bacibraan ee Xuseen Iidle iyo Faarax Iidle inaannu ka soo digaroganay xisbiga Kulmiye, xisbiga Kulmiye oo reerku sida la sheegay in badan ahaa lana soo shaqaynayay, aanuna u digaroganay urur siyaasadeedka Kaah, musharaxa madaxweynaha u sharaxan ee Cabdiraxmaan Ciro, taasoo ay tahay dhowr sababood awgeed, iyada oo xisbigaasu sida la sheegay ama la garanayo ama la isla og yahay in badan uu talada hayo 7 sano gaadhaysa. 7daas sano qofkii wax fiirinaya wuu arkay shaqadiisa iyo madhaxiisa iyo mudidhigiisa. Sababahaa awgeed waannu uga digaroganay oo waxaannu isnidhi isbeddel annagoo doonayna kuna rajo weyn inaannu hello ayaannu iga digaroganay.
Tuuladaas aanu joogno xaflad ballaaran oo ay beesha Bacibraan ku soo bandhigayeen doorashada 13-ka bisha ka dhici doonta dalka, oo ay aayahooda ka soo tashadeen beesha Bacibraan Xuseen Iidle iyo Faarax Iidle, oo ay go'aanna ku qaateen inay dhisaan urur siyaasadeedka Kaah, musharax madaxweynena ay u doortaan Mudane Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Sida runtii ah, beesha waxaan uga mahad celinaynaa go'aanka ay qaateen ee u soo dhafreen ee u soo guurayeen ee u socdeen, kama dambaystiina maanta ay ku qaateen inay halkaa maraan. Aad iyo aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa guddida beesha, guddida dhaqanka ee beesha Bacibraan iyo hayrkii tuulada Sincaro Xasan Suubiye iyo odayaasha kale ee ningalboodka ee hawshaa inta badan soo guureeyey, usoo garaaciyey. Aad iyo aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa go'aanka taariikhiga ah ay maanta qaateen. Go'aankaasina mid ay keligood gaar ku yihiin maaha, waa mid degmada siyaasiyiinteedii, golihii deegaanka, baarlamaankii, waayeelkii, madax dhaqameedkii, siyaasiyiintii degmadu ay qaadatay ayay iyaguna ku taageereen, iyo go'aankii Habar Jeclo, beesha Habar Jeclo ay ka soo saartay degmada Ceelafweyn. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin go'aankaa hore ay ka soo shaqeeyeen. Iminkana shaqada inoo taalla ee inoo harsan waa inaynu codka ku ridno. Codka in lagu ridaana shaqo badan buu u baahan yahay. Waxaan iyaga iyo haddeerba dadka taageerayaasha isbahaysiga fari doonaa, halkan ka faraya, uga faa'iidaysanaya dagaalkii aynu soo gallay ee ku soo jirnay intii ugu badnayd 50% baa hadhay. Saddexdaa cashee ka hadhayna waa inaynu ku dadaalnaa sidii aynu codka ugu ridi lahayn, aynu dalka uga badbaadin lahayn maanta xaaladda uu ku jiro, oo aynu uga qaban lahayn rajiimka qabsaday ee dalka ku habsaday ee dalkiisu xuduudihiisi keenay oog.
Reerkan dhan ee ah Faarax Iidle iyo Xuseen Iidle Bacibraan ee qaadhay go'aanka qaaligaa ee garatay maanta dalku inuu u baahan yahay badbaado. Waxaa la yidhi geelmaalin buu ceel joogaa. Waxaan leeyahay maantuu dalku hiilu inooga baahan yahay, farteennaas ayuu u baahan yahay. Sidaa laajigeed waxaan u sheegayaa Somaliland oo dhan iyo wixii danaynayaba in maanta la beddelo ninkaa sidaa u galay dalka ee Muuse Biixi ee yidhi fartaydaa qaniinaysaa ee aynu qaniinay, yaanu inaanu dib inoogu soo noqon, inaynu ka badbaadinno dalka ayaan Somalilandba farayaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u mahadnaqayaa reerka dhan ee Iidla Faarax ah, jilib dhan, laba jilib oo dhan oo Iidla Faarax oo talada ay gaadheen aan weli reerna gaadhin ee iyagu ku midoobeen. Wax la yidhi warna meel dheer buu ku dhacaa, dhagaxna meel dhow. Warkaa maanta warka idinna waxaan idinku bushaaraynaya warkiinna caawa New York ayaa lagu hayaa, cid kasta oo maqashaana waa ku farxi doona.
Beelweynta Bacibraan ee ah Caraale Iidle iyo Xuseen Iidle oo si tala ahoo waayeelkeedii iyo waxgaradkeedii iyo dhaqankeedii ay tala ahaan isugu raaceen siday u dhan yihiin inay taageeraan, si mug buuxda u taageeraan. Awalba waa la taageersanaa, laakiin reerku si tala ah inuu u taageeray ururka urur siyaasadeedka Kaah, isla markaana uu dhisayo madaxweynaha isbahaysiga ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Waa maalin weyn weeye. Aad iyo aad iyo aad bay beeshu u mahadsan tahay. Waxaynu ku jirnaa maalmihii ugu dambeeyey. Mar walbana toobaddu waa muhiim in maaragtay dad maaragtay laga noqdo waxyaabaha gefafka ah. Maanta anigu waxaan u arkaa ninka Muuse Biixi u codaynaya nin qaranka ku gefaya. Markaa in laga noqdaa oo saacadba saacadda u dambaysa laga sii noqdaa waa muhiim. Dee xukuumadda Muuse Biixi baynaan isaga sheekaynayn. Waxaynu nahay dadkii 2017-kii u codeeyey. Waxaynu nahay dadkii ka doortay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. 7 sannadood buu meesha fadhiyaa. Waynu ka weynay. Maaha beel qura, Somaliland oo dhani way ka weyday waxay Muuse Biixi ku dooratay. Balse wuxuu geliyey dibudhac iyo khasaare ayaa taladiisii uu ku geliyey. U fiirso, 7 sano oo madow baynu soo marray, 7 sannadood oo madow. Mid walba ereygiisa iyo ficilkiisa ayaa sabab u ah inaynu hoos u degno. 2017-kii wuxuu yidhi fartayda ayadii doontaan. Hadda u fiirso kelmaddaas, waa kelmad weyn, waa la qaaday. 2018-kii wuxuu yidhi meel xaflada buu ka yidhi ummad dhanoo reer Somaliland aabayaashii iyo awowayaashii baanu leyn jirray. Kelmaddaas waxay nagu yeelatay saamayn aad iyo aad u xun. 2019-kii ciidamo dhan oo qaranka Somaliland ka tirsan oo beelo Somaliland degaa ay jiraan buu iska taga, awalba mushaharka iyagaa cuni jirteene. Dibudhac kale oo dhaawac kale oo weyn buu qarankii gaadhsiiyey. 2022-kii wuxuu soo afjaray ilihii dhaqaalaha oo ay ka mid tahay xabagtii uu dhoofin jiray ganacsadaha weyn ee Barkhad Jibriil. 2021-kii wuxuu raray Dad masaakiina oo wax alla wax lagu haystaa aanay jirin oo Raxaweyn la yidhaahdo ayuu intuu gawaadhi ku daabulay iyagoo silcaya, qaarna ubadkoodii daadinayaan. Cuqubo weyn baa ka dhacday. 2022-kii wuxuu samaystay muddo kordhin aan la mahadin, muddo kordhin aan la mahadin oo la eeday oo ay ka dhasheen mudaharaado iyo dhiig daatay, taasoo dhaawac weyn ku keentay qaranka. 2023-kiina dagaallo aan laga fiirsan oo aan si xigmadaysan iyo si xeeladaysan midna looga talin ayuu qaranka geliyey, waana tii keentay in dhaawac weyn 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 waddanka soo gaadhay. Sidaa daraaddeed muwaadiniinta reer Somaliland saacadaha ka hadhay waa inay go'aan quman qaataan, waa inay qaataan qaranka in la badbaadiyo. Qaranka in la badbaadiyaa waxay tahay in Muusena laga codeeyo, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirana madaxweyne laga dhigo.
Mahadda Ilaahay kadibna waxaan mahad ballaadhanoo runtii aan la soo koobi karin aan u jeedinayaa odayaashan guddida beesha Bacibraan ee Faarax Iidle, Xuseen Iidle, ee go'aanka runtii qiimaha lehee raganimada ah ee badbaadada ah qaadatay. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala khayr idinkaga abaalmariyo sida aad u qaadateen ee aad go'aankaa lexejecla idinkoo ka eegaya aad u qaadateen. Ee Ilaahay subxaana wa tacaala kii midha dhala ee dalka iyo dadkaba khayr iyo bashbash iyo barwaaqo u horseeda ee guulna lagu gaadho Ilaahay ha ka dhigo, insha Allah. Run ahaantii hadal badani ma hadhin. Rag runtii wacyi gashan oo waaweyn oo sida farshaxanka ah ee siyaasiga ah ee aad idinku u hadasheen aad u sababayseen sababta isbeddel waddanku inuu ka dhaco loo doonayo idinkaa sababeeyey. Wax badan in laga sheego uma baahna, rag fahansan baa ahayde.
Sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waayeelka halkan aan maanta ugu nimi, halkan oo ah magaalada Sincaro, 10-kii bishii 11aad 2024, nagu soo dhoweeyey deegaanka Sincaro oo maanta halkan aanu ku qabanayno xafladdan ay ku taageerayaan urur siyaasadeedka Kaah iyo isbahaysiga, musharaxa isbahaysiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa dhammaantiin inaa halkan maanta nagu soo dhoweysaan, inaad maanta qaadataan go'aan taariikhiya oo aad waddanka ku badbaadinaysaan oo aad axsaabta qaranka ku kala dooranaysaan xisbigii aad dhisi lahaydeen, aad ku biiri lahaydeen oo aad doorateen inaa ururka ka hadhistaan oo aad xisbi qaran u gudbisaan. Sidoo kalena aad isbeddelka waddanka laga doonayo ama isbeddelka la rabo inuu waddanku uu gaadho oo isbeddel khayr qaba Ilaahay aanu ka rajaynayno, aad iyadana Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro, musharaxa isbahaysiga, aad iyadana go'aansateen aad ku dhisasaan. Waa go'aan taariikhi oo beeshan Cimraan, Faarax Iidle iyo Xuseen Iidle ay qaateen. Waa go'aan ay dee weligoodba hormood ay ahaayeen oo ay lahaayeen oo ay qaadan jireen. Waxaan leenahay waa aad baad ugu mahadsan tihiin, waad asiibteen, waxaad raacdeen halkii jamhuurta iyo dadka badankiisu ay joogeen. Waxaad ka soo digargoteen halkii aqaliyadda iyo dadka inta yar iyo inta maaragtay weli kusii dhegan halkii hore ay joogeenna waad ka soo digargoteen. Waxaan leenahay Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu isbeddelkaasi isbeddel khayr qaba inooga dhigo, isbeddelkaasi inuu sida aynu doonayno inuu noqdo mid dalka iyo dadkaba anfaca, deegaamada anfaca. Waad ka warhaysaan, aniguna waa idinkala warhayaa magaalada Sincaro waxqabadka iyo baahiyaha ka jirana waa ka warhayaa maadaamaan xildhibaankeed yahay. Horena waanuga hadalnay oo in aan dee markaanu dowladdan adeegyadii ay Sincaro iyo magaalooyinka lamida u baahnaayeen aanu ka weynay inaanu ka tagnay, idinkuna aa nagu waafaqdeen oo aa nagu raacdeen.
Taasi waa arrin aad iyo aad u muhiima. Waxaan sheegayaa oo aan halkan ka tilmaamayaa, rag baa le waxbaa la qabtay ama waxqabad badan baa laga sameeyey degaankane. Dee waxay la tahay war dhafoor buu ku yaallaayo Sincaro, waayeelkeeduna waa kuwanoo waa iyo degaamada la mida iyo inta degaankan Garada ku xeeran. Dee waayeelkuna wuu sheegi lahaa, dhulkana way ka muuqan lahayd. Marka waa kalaabis suur waxa weeye qofka beenta sheegaya waa qof xidhan dhar beenbeen oo kale, waa qof qaawan oo dhar beenbeena sheegaya. Marka ninka waxqabadka sheeganaya, dee waxqabadku waa inuu waaqaca ka muuqdaa, waa inuu Sincaro ka muuqdaa, waa inuu Faraguul ka muuqdaa, waa inuu meel kasta ka muuqdaa. Waxqabadka laga hadlayaana waa waxqabadka 7da sanno ee xukuumaddan Muuse Bixi jirtay. Waxqabadkii xukuumaddii Siilaanyo hadda laga hadli maayo. Dhammaan dadka halkan joogaa Kulmiyay ahaayeen wakhtigaa. Dhammaan dadka halkan joogaa wakhtigaa waxay ahaayeen ay u codaynayeen ama ay ka shaqaynayeen Kulmiye. Laakiin waxaa laga hadlayaa muddadii 7da sanno ahayd ee uu dowladda Madaxweyne Muuse Bixi ay jirtay. Maxaa Garadag u soo kordhay? Maxaa ka dhacay? Maxaa ummadda oo dhan u kordhay? Maxaa qaranka ka dhacay? Su'aashu halkay taallaa waa halkaase. Waxba yaan laysku marmarin dowladda Kulmiye waxaasay dhistay iyo in laysku qabto labadii xukuumadoode. Dadku Kulmiyuu wada ahaa, laakiin dowlad kasta waxaa lagula xisaabtamayaa wixii ay qabatay. Waxaana waxaa markhaati ka ah dadku waa shuhadaa ilaahi fil ardi, waa markhaatiga Ilaahay ee dhulka. Iyagaa markhaatiga sheegayee. Siyaasiyiinta isu jawaabaysa ama siyaasiyiinta kale fikirka duwani iyagu ma sheegi doonaan go'aanka dadkaa sheegaya, dadkaa ka warramaya. Waxaan leenahay annaguna wakiiladii dadkaanu nahay, wakiiladii dadkana halkan waa ka guureen dadku, Kulmiye way ka guureen, waxay u guureen inay isbahaysigaas isbeddeldoonka ah iyo ururka Kaah oo ay xisbi qaran ka dhigaan. Aad iyo aad baan mar labaad ugu mahadinayaa beeshan go'aanka taariikhiga qaatay ee.